Waxaan ku suganahay meel dhowr tillaabo u jirta guriga Xildhibaan Jacfar oo dagaal culus uu ka socday tan iyo shalay, islamarkaana soo gaaray ilaa iyo saakay dagaalka la iskuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda ayaana haatan ku soo noqotay mid caadi, waxaana la kala qaaday ciidamadii dagaalka u dhexeeyey kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Dadka shacabka ayaana dib ugu noqonaya guryahooda, iyagoo dib ugu noqonaya guryahooda, xaaladuna ay ku soo noqotay mid caadiya. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ergahaan usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, ayaa la sheegay in ay ku guulaysteen in ay sameeyaan xabad joojin, islamarkaana ay kala qaadaan ciidamada. Sidoo kale waxaynu booqanay goobihii xalay lagu dagaalamay, raadadkii ay reebeen, waxaana jiray burbur aad u xooggan oo ay geysteen rasaastii ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somaali TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.